War saaxiibayaalow, inta aan noolaa weligii Allehe kooxahan Ingiriiska ah kooxa ka aqli xun weligii Allehe ma arkin. War Arda Guler hadduu damiin ahaa lahaa ama keedley uu ahaa lahaa ama sanadka hore waxbay ahaan lahayd, laakiin ka waran cidda hadda usoo xedxedinayso inay soo qaadato Arda Guler? War muuqaalkan hordhac kama gaari, waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Adi leeyahay xayirin, like-ta ku bobsii muuqaalka, sidoo kale muuqaalka share dheh, YouTube-kana markaa subscribe saaro. Waayahay, marka muuqaalkan maxaan kugu sheegi doonaa maanta? Waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Aan ku bilaawno kooxda Arsenal iyo Tottenham iyo AC Milan iyo Newcastle iyo Dortmund iyo RB Leipzig, dhammaantooda, khaasatan Tottenham iyo Arsenal, waxay rabaan inay xoogga saaraan wax kasta oo ku baxaya Arda Gulerna diyaaray u yihiin inay qaataan Janaayo, inay sugaan sanadka soo aadan leh si ay markaa u helaan Arda Guler. Waxayna bixin doonaan lacag waali ah si marka Arda Guler ay gacanta ugu dhigaan. Waa waxa qof kasta uu malaysan layahay waaye Arda Guler in war xitaa haddii hadda la dhaha Real Madrid 100 milyan ku siina Arda Guler keen, ma aaminsana wallahi ana dhiibaysa kooxda Real Madrid, sababtoo ah Arda Guler naar naar waa Arda Guler. 11 gool uu ku lug leeyahay xul iyo kooxba markii la isku daro 13 kulan uu ciyaaray seasonkan. Ka waran, fiiri, 13 kulan 11 gool uu ku lug leeyahay. Mbappe waa nin keliya fahma waay. Hadda markaa fiirinaysid dhankani kooxda Real Madrid, Arda Guler kubadda markuu qabsado waxa ugu hore uu fiirinaya intuusan naftiisa u dagaalmin waxaa waaye Mbappe baas ba leeyahay waay. Hadduu Mbappe uu dhaqaaqa u arko, tarrax Mbappe la siinaya. Marka ninkaasaan kooxda u fahmay tan iyo markuu imaa Xabi Alonso, ninkan 15 kulan miyaa markuu ciyaaray, 13 ka mid uu kusoo bilaabanaya, lam taabtaan waay. Marka ilmaha Arsenal in ninka ay heli doonaan. Dhinaca kale tan saaxiibayaalow, Paul Scholes wuxuu markaa uu sheegay shanta ciyaartooy ee qadka dhexe ee ugu fiican adduunka uu markaan uu sheegay. Talow ciyaartooy u ciyaara kooxda halkan ma ku jiraa? Scholes nin weyn waay. Okay, Pedri uu marka koowaad uu soo geliyay booskaas, sidoo kale Rodri uu kusoo daray, sidoo kale Vitinha uu kusoo daray, sidoo kale Alexis Mac Allister uu kusoo daray, Frenkie de Jong runtii markaa wuu raaciyey. Wuxuu markaa uu leeyahay kuwa waa kuwa runtii markaa uu fiican leh. Waxaa xasuustaa hadalkii markaa Gerrard, Steven Gerrard, wuxuu yidhi maantadan haddii uu ciyaari lahaa ninka ay leeyihin Paul Scholes, wuxuu markaa runtii u ahaa lahaa khadka dhex ugu fiican markaa horyaalka Premier League uu ahaa lahaa. Scholes yaqaanaa yaqaanay ninka marka saaxiibayaalow inta badan leh ciyaartooyda hadeertaan uu ka hadlaa, waana wax iska caadi waaye. Kuwii ciyaaraha ka fadhiistay ee legendka hore ciyaartooyda maanta way ka hadlaan, ha noqdaan kuwa markaa dhaliilayo iyo ha noqdaan markaa runtii kuwa markaa ammaanaya. Scholes saaxiibayaalow raggaasoo marka uu soo xushay. Waayahay, marka ninkii ahaa Rasmus Højlund intuu buruska ninka ugu dhacay, war ninkan ayaa usoo duceyno asaga, war ninkan ducada intay ugu socotaa mise musiibada waxay ahayd keliya Manchester United kulan kasta gool uu kusoo talagaloyaa. Waxaa xasuustaa kulan, waxaa xasuustaa dhe maraa ninkan ka hadli jiray 15 kulan miya mise 16 kulan oo Premier League in ninkan xitaa uu gool dhali weysanaa, xitaa in intaa ka badanta amalena. Hadda fiiri, Sporting laba gool uu ka dhali, Genoa gool uu ka dhali, haye, Berlus laba uu ka dhaliyay, midna waa ku caawiyey kulankii Greegna xalay markaa gool uu ka dhaliyay. Midaas la micnaha kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba gool uu ku leeyahay. Ka hor fiiri, Højlund waa musiibo kale waaye. Ninkii ahaa Marcus Rashford war hadda soo bax saaxiibayaalow, wuxuu markaa uu sheegayaa Rashford inuu ka shaqeynayo inuu meeshan sii joogo. Meeshan fiiri, waa laisku warlaya meeshan. Barcelona waxay rabtaa in ninkan heshiiskiisa markaa ay ka dhigaan permanent ama joogto inay ka dhigaan rabaan, waayo heshiiska waxaa ku jira option runtii markaa iibsi ah. Go'aanka Barca iyagaa leh, way celin karaan, way haysan karaan. Waayahay, marka maadaama Barcaba ninkan already ay ka heleen, ma ogtahay markii hadda la fiirinayo yaa waay xidiga hadda goolasha ugu badan ku lug marka la joogo kooxda Barcelona, caawin iyo gool marka isku daro, Rashford waay. Rashford sideed gool miyaa uu ku lug leeyahay? Fiir marka la fiirinayo, haye, xulkiisa xataa khatar uu ninkan ku yahay, kooxda khatar uu ku yahay. Maamulka Barca iyo sidoo kale Rashford saaxiibayaal waxaa markaan leeyahay waxay soo afkarteen in ninkan kooxda uu sii joogo. Maamulka ninkan waa u bageen. Haddii Barca ay fasaxaan Rashford, waxaan dhihi karaa Barca arrinkaa way ka shallayn doonaan. Rashi bandhig cajiibka markaa ula soo baxay. Mar kale Mbappe wuxuu ka hadlayaa Lamine Yamal. Wuxuu markaa uu leeyahay runtii qof walba sida caadiga ah uu qaldamaa, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye Yamal waxa markaa garoonka ka sameynayo waa iska caadi, qaladaad yar yaraa nolosha way ka dhici karaan haddii markaa aysan ahayn arrin weyn. Waa ciyaaraha runtii markaa hibo leh, waxaan rajeynayaa inuu meel sare markaa uu gaari doono. Ninka hadalkiisa Mbappe markaa fiir, wuxuu leeyahay runtii Yamal inkastoo uu yar yahay, qaladaad yar nolosha ay ka dhacayaan, haddana waxa ugu muhiimsan waxaa runtii uu leeyahay markuu ku jiro garoonka waa ciyaartoy runtii markaa cajiiba. Wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan leh. Waa kaasa qofka qalbiga wanaagsan leh. Mbappe qalbi wanaag asaga markaa dhalay.
Ixtiraam kaliya waaye. William Saliba uu hadlaya, wuxuu dhahay Mbappe kabtankeena waaye, waa xidig ugu fiican adduunka. Markuu hadlaya cid kasta way dhegeystaa, wayna ixtiraamtaa. Markuu dhahay sidaa ay ahayd ninka markaa ay leeyihiin William Saliba. Dhinaca kaleetana, saaxiibyaalow, Alex Baena arrintii markaan hadlaya wuxuu amaanay Pedri Gonzalez. Wuxuu leeyahay runtii Pedri waa ciyaartoy ugu fiican booskiisa, waa mid kamid ah kuwa ugu fiican adduunka tan iyo under 19 keena kulaha marka la joogo Spain. Waan jeclaa asaga. Haddii hadda lii weydiiyo oo la dhaho yaa u qalmay abaalmarinta Ballon d'Or, ma Lamine Yamal mise Ousmane Dembele mise Pedri, hubaal waxaan sii lahaa ninka marka ay leeyihiin Pedri Gonzalez, wuuna u qalmay runtii uu leeyahay. Dhinaca kaletana Pedri aan markaan hadlahay, saaxiibyaalow, Pedri inta badan leh waa nin xirxiran waaye, waa nin yani bulshaawa aan iska ahayn waaye, waa nin kubaddaas markaa shaqa ka dhigta waaye badanaa. Marka Pedri heeradad waxaas maahan. Fiiri ciyaartooydan kale iska baashaalan, kalaabiyada tagayaan. Pedri ciyaartooyda kale markaa dalxiis aadayaan, wallahi anaa been kuu sheegay, ninkan haddii sawirka uusan iqaldaynin waaye Tanzania ku dhaxarka. Fiiri ciyaartooyda kale kalaabka iyo meelaha iyo Brazil miska aadaano, kan Tanzania maade cid masaakiin oo faqri oo iskala joogaa. War ani Pedri walaalo adig see rabtaa? War ninkaa wallahi anaa iga yaabi. Marka asagaa markaa hadlaya yaa isleedahay marka, waayo Pedri saaxiibkiisa u dhow yaa waa isleedahay? Waxaa waaye Ferran Torres. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Ferran waa qofka dadka igu dhow waaye, xaaladii adkaan soo maray, dhaawacyadeedii, xilligii niyadjabka ahaa, mar kasta wuxuu ahaa qofka dadka igu dhow. Haddana sida caadiga ah wuxuu markaa u leeyahay Pedri isagaa markaa Ferran Torres dadka markaa igu dhow, isku wadanna way yihiin, kooxdan markaa Ferran Torres mudduu joogaa. Sidoo kale tan saaxiibyaalow, ninka markaa ay leeyihiin Kylian Mbappe horta wuxuu markaa runtii u leeyahay Argentina waxay ahayd runtii kuwa markaa ugu fiican leh, wayna u qalmay markaa inay ku guuleystaan, laakiin runtii muruga markaa zaa'id aan dareemay, laakiin 2026da ah hadda soo socoto World Cupka runtii mar kale ma doonayo runtii marka uu leeyahay inaan dareemo wixii aan dareemo markaa World Cup markaa ugu dambeeyey. Mbappe isagoo runtii markaan cara leh uu soo socdaa, wuxuu runtii markaa rabaa inuu guuleysto. Haddii Argentina uu qabto, wuxuu rabaa markaa inuu ka aarsado. Sida caadiga, saaxiibyaalow, xulka marka ay leeyihiin Faransiiska qof kastaa ka cabsanayo, annagoo xitaa og in markaa xulal kale ay jira, haddana Faransiiska waa xul yani aan dhimanaynin waay. Ciyaartooy badan u haystaa, haddii kuu dhaawacmaan kuwa kale u joogaan. Marka mar kastoo ciyaartooyda ay badan yihiinna waa mar kastoo runtii cidna aadan tuugeynin waaye. Dhinaca kaletana wuxuu ka sheekeeyey markaa la ciyaaristii markaa uu la ciyaaray Messi xilligii kooxda Paris Saint Germain. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay la ciyaaradii aan la ciyaaray Messi waxay ahayd runtii nimcay ahayd, weligii maanan filin kulaha markaa inaan la ciyaaro Real Madrid, sababtoo ah waxaan ka wadaa Messi, sababtoo ah aniga markaa riyada waxay ahayd runtii inaan u ciyaaro kooxda Real Madrid. Marka marna mis dhehaynin Barca u ciyaari doonta. Taa awgeed marka waxaa meesha ka saaray inaan Messi aan arki doonin, laakiin markaa Messi inaan PSG iskula ciyaarno waxay ahayd runtii aan filayn markaa runtii uu leeyahay wax weyn runtii markaa ay ahayd. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Suuso Ismaaciil Sidani oo marka hore runtii looga shakisanaa inuu noqon doono macalinka xulka Faransiiska, markaan warkiisa waa caddeeyey. Wuxuu markaa leeyahay, mataqaanaa, yaa rabitaankayga waa inaan noqdaa macalinka xulka Faransiiska. Dabcan waa soo laabanayaa, weliba shaqada tababarnimo runtii inaan kusoo laabto waa qorshahayga ugu weyn runtii marka uu leeyahay. Suusu Sinadiin Ismaaciil Sidani wuxuu caddeeyey meesha u socdo. Xitaa marka waxaan dhihi karaa cid kasta oo markaa macalinkan rajo iyo riyo ka lahayd halkaasay markaa ku dhamaatay. Arrinkan sacbiyaalow muxuu shaqada ka maqnaa muddo fara badan leh? Maxaa ninkan kooxo badan soo dalbadeen? Muxuu isboojeeyey? Waa ogaa ugu dambeyn ninkan ridiis inuu gaari doono. Hadda marka sacbiyaalow Deschamps marka laga takhaluso, isaga markaa noqon doono macalinka markaa xulka Faransiiska. Taxaal marka Sidani marar badan wuu dhuuntay, bal aragno tayadiisa markaa sida ay noqon doonto, maadaama ninka Real oo kacsan uu nagu gaaday. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic, legend le legend u qiree, wuxuu runtii markaa u qiray Modric. Wuxuu runtii u leeyahay runtii niyo Modric master waa runtii markaa uu leeyahay. Niyo saaxiibyaalow, Modric waa ninaan caadi ahayn waaye. Xulkiisa Croatia, Brazil oo kale la ciyaaray mugti oo balaaye eh. Fiiriya dhowrkii World Cup uu ciyaaray ninkaa, fiiri xulkiisa markastoo xulweyn ka hor imaado timaha intuu u furto uu maanta dhan kubadda sharaxaya. Luka Modric tima le baf baf dhow inta le si inta waraa niyo. Wallahi Modric saaxiibyaal ciyaar maaya, taageeraasha Barca u qira ninkaas Modric waa nin musiibe eh waaye. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Klopp wuxuu markaan uu garab istaagay Florian Wirtz uu markaa uu garab istaagay. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay Wirtz waa hibo qarni ah oo runtii markaa uu leeyahay, tayadiisana waa mid markaa cajiiba. Wuxuu mar kale uu muujin doonaa heerkiisa markaa runtii uu fiicnaa ee Leverkusen uu ku ahaa. Marka Klopp waxaa moodaa in wiilkan uu garab istaagay, niyadda markaa uu dhisaayo, maadaama saxaabiyaal Wirtz siduu ku ahaa Leverkusen ula jeedaay sida hadda Liverpool uu ku yahay, waa cirkii dhulka inta isku jiraan waay. Halkaa tiimka dhan asaa kala waday. Meeshaan wuxuu ku noqday runtii shacab uu ku noqday. Xitaa markuu halkaa joogay xulkiisa Jarmalka khatar ku ahaa, xitaa bandhigiisa liitay halkan wuxuu galabsaday ama uu sababay inuu xitaa boojo noqdo markuu joogo markaa xulkiisa Jarmalka. Marka Florian Wirtz waxaa markaa u rajeynaya saxbiyaalow in ninkan bandhigiisa markaa uu heli doono, sababtoo ah khasaare ka weyn ma jirto laacib ah kusoo qarash beeshay oo wixii lacag ah ee kaaga baxay, haddana in runtii markaa uu fashilmo waxa ugu xun ee runtii markaa la arko waaye. Kevin De Bruyne inuu nagu qosliyo rabaaye, bal waaya hadalkiisa dhegeysta.
De Bruyne wuxuu markaa uu leeyahay markii ugu horeysay ee nolosheeda arka waa kulahaa koox ciyaarayso 5-5-0, koox ciyaarayso kulahaa. Kevin De Bruyne wuxuu markaa ula jeeda, saaxiibayaalow, sida markaa Atletico difaaceeda runtii ay u xirto kulahaa 10 ciyaartoy oo mid kasta meel taagan yahay oo wax weerar aan jirin, waa wax ugu yaabka badna arka marka uu leeyahay De Bruyne wax ka soo yaabay marka uu arka Kevin De Bruyne. Marka waxaan dhihi karaa annaga haddii aan nahay bahda Atletico Madrid fans aqoon new, laakiin daaficiina hadduu anaga nusqaamiya aqoona ninkaan nooga dhimana dhihi rabo, laakiin daaficiina waa dambe shacab uu noqdo. Annaga mara waxaa ahayn haddaan xiranno, yacni waa aragta inaa derbigaas ay jibis hadda, laakiin daaficiina waayadan dambe waa goolaan dhaliyaan. Dhinaca kaleetana haddii way markaan aan fiiriyo dhinacan iyo kooxda Real Madrid, Real ilaa hadda runtii kamaysan quusanin Rodri. Manchester Cityna haddii ay arkaan inuu ninkan Rodri ah qandaraas uusan saxiixinin, markaa waxay dhegeysan doontaa dalab kasta oo runtii markaa gaaraya ilaa iyo 70 milyan ilaa iyo 65 milyan. Waxaana markaa macquul ah inay ka takhalusaan ninkan markaa ay leeyihin Rodri. Laakiin haddii qandaraas uu saxiixo, waxaan dhihi karaa reer kasta oo ninkan uu ku bixi lahaa ama Real ugu biiri lahaa, waxaan dhihi karaa in runta markaa halkaa ka baxda, sababtoo ah hadduu qandaraas saxiixa markay ugu yar tahay 4 ilaa 5 uu saxiixi doonaa. Hadduu saxiixana hadduuba 30 jir yahay, 35 sano yaa marka rabo, okay, waayihiisa markaan halkaan uu kusoo gabagabayn doonaa. Asxaabtii qaaliga, marka aad iyo aad wamaadsan tihiin. Waxaa markaa jalatana muuqaalkayga halkaan kusoo koo. Marka hadduu Ilaah yihahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gablan furta. Mahadsan tihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.